Waa la colloobay keliya inaan la islaynin. Very very good. Nin la yidhaahdo Lafta Gareen, Lafta Gareen, yacni gurigii Farkeeti marka sidaan oo kale ay ka dhacday, waxaa la damcay in la yidhaahdo Villa Soomaaliya ay tiraahdo Lafta Gareen dad buu laayay, awoodda iyo ciidamada Daraawiishta ayuu ku laayay dad macnihii u dhashay deegaankiisii, waan inaan ka qabannaa haddaan nahay dowladda federaalka. Eeddaasay soo wadeen, laakiin Lafta Gareen xariif uu ahaa. Dagaalkaasi iyo guriga Farkeeti wixii uu ku qabtay oo dhan muuqaaluu ka duubay, mana soo bandhigin marka hore. Xasan markuu macnihii mucaaradkii naagihii Hiraab uu damcay in uu isticmaalo international communitygana uu yidhaahdo war ninkaasi Baydhabo fadhiyaa waa dhiigye cab, dad buu laayey, guri ku weeraray, isagoo dhihi raba, Lafta Gareen maba hadlin bahe. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin. Shariif Xasan ayaa $50 ii soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nala soo hadlay, isagaa xabadda ku ridana yidhi dowladda. Xasan habeenay ahayd marka muuqaalka la soo daayey, bas bas Lafta Gareeno, bas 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 bas, halkaa noogu jooji, bas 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 bas, cafi iyo masaamax, cafi cafi, cid wax loo haysta male, free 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 ah ka dhacday. Haddana yacni Lafta Gareen kasbayntii la kasbeeyey oo 10 jibaaran ayaa loola tegay Kismaayo, laakiin Xasan wuxuu la mid noqday, hadal ikhyaareed ma ahan, dhurwaagii waxwaxaynta doontay isaga la soo waxeeyey. Maxaan ku tilmaannaa? Ma caayaayo wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh ciidamada ah, ciidankeenna madaxuu noo saaray, sharaf bay leeyihin. Ciidanna waa la amraa, hoggaanka waa eedda oo dhan. Isagaa qaaday, isagaa ku riday meesha, isagaa cidleeyey, isagaa macnihii rabay in Soomaali kale la laayo. Xasan Sheekh Maxamuud walla dictator soo daahay waay. Haddii ilaa iyo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni gacanta uu ku hayn lahaa, Siyaad Baraha la sheegaayo iqarsuu noqon lahaa. Furuq hadduu yimaado waraabow waa fara ku leef. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan oo tabar leh waxba uma noolaadeen. Ciddii sidaa u fiirisa xataa sidii Saadaam Xuseen la sheegi jiray marka. Laakiin Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey 2024-ka oo lasii macsalaamaynayo oo nin walba gurigiisii qori uu yaallo. Qof maantay isha farta aa ka gelin karta aad jirin Soomaaliya. Soo ururi marka xisaabtii Baydhabo loola tegey, Lafta Gareen uu soo darbeeyey, tii oo macnihii daraasiin ah ayaa loo geeyey Axmed Madoobe isagana, laakiin ay ka dhawi kariinku ka sadhi wuuna ka raayayoo adduunkuu tusay waa kaa annagu dowladda lama diriirsanin, because Xasan isagaa masaajid ka yiri Axmed Madoobe Shabaabaa u roon dowladdu la diriirsanyay. Dowlad lama diriirsanin, waa kaa ciidamadii sii daynay. Afar dhibcood, laba way dhaaftay, afar haddaad siyaasadda aa wax ka garanaysa, afar dhibcood caalamkiyaa yaabay. Hadda aan kula hadlayo xalana waxa ka socda waa yaabaysaa. Ha, you were misleading us, aa layidhi. Xasanow, waaba beenaa noo sheegaysa, meeshaas way owdan tahay, ma arkaysa macnii dadkaa lagu gumaadaa, ma arkaysa macnihi ninkaas waxba ma daayo, ciidanka wuu laayay, dhadhadhadhadhadha, diyaaradaha lasoo saaraa layidhi. Maxaa lagu yidhi? Aniga shalay maxaan ku dhahay? Ciidanka meesha lagu qabtay 600 ilaa iyo 650 ay u dhexeeyaan soomaan. Hadda maxaa lagu yidhi? Qayb ka mid ah inta aan qabannay ayaan hadda diyaarad saarnay, Xamaraan u dirnay iyagoo shaxshaxa, xidiglayaal, kabtan. Hadda ma fahmaysaa? 140 askari baa lasoo diray hadda, dhaawac aan qabin, dhib aan qabin aa diyaarada lasoo saaray. Intaa maxaa sii dheer? Laba dhibcood oo kale diyaaradahana Axmed Madoobaa dhiibay lacagta ciidanka lagu soo qaaday. Diyaaradihii ciidankii soo weeraray, diyaaradihii lagu celinayay hadda Axmed baa la baxay lacagta. Xasan xitaa diyaaradihii uu diray uu rabay inuu ku dhibco badsado, waxaa weeye waa looga qaatay. Bal fiiri, way soo weerareen.
Iyagoo nabad qaba, qoryahoodana waa la siiyey. Qoryaa la iga dhigtay. Fiiri, taariikhda ma jirto meel lagu dagaalamay oo macnihii maxaabiis la qabtay oo qoryo la siinaayo. Axmed Madoobe baa bilaabay. Maxaabiisku soo weerartay oo 4 sano ku dilaysay aan la dilinna, Lafta Gareen iyo Shaati Guduud ayaa Soomaaliya ka bilaabay. Maxaabiis jaad la siiyey, fresh accommodation la siiyey, macnihii social mediaha macnihii ka sheekeeya la yidhi, gobonnimadaasna Dhulbahantaa qaatay Soomaaliya. Saasaa loo kala qaatay baash gobonnimo. Dhulbahanta gobonnimo wuxuu qaatay 9 bilood wixii duqaynayay in uu xataa macnihii jaad ugu daro, macawis uu xiro. Haye, heestee rabtaan? Saado Cali hadday idin dhibto oo reer Qaalid ah, macnihii Saara ma idin daarnaa? Oo ma arkayse Axmed Mooge ma idin daarnaa? Gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga ya adoo Laascaanood jooga oo ku xiran, qaad lagu siiyey, reerkaaga lagula hadashiiyey, macnihii dhar fiicanna aa xiran tahay, shaah laguu soo shubay baraad ah ama bigays saa rabtid dheh, ee macnihii sigaar haddaa cabtid laguu kor saaray, ehelkaagii welwelsanaa lagu dhahaye la hadal, dhib maa qabtaa, dhib maa lagugu hayaa. Gobonnimadaasi waxaa qaatay Dhulbahante. Ma la isxaqiraya? Dadka qaarkii sidaa ma samayn karaan. Maxaabiis hadday qabtaan dadka qaarkii way dilaan. Soomaalida waaye, saasaa lagu kala duwan yahay. Cawaannimo annagaa sii kala cawaansan, waa la sii kala gobsan yahay. Bal ninka Isaaqa ah, Dhulbahante macnihii jaad iyo cunto iyo wax walba inta la siiyey, haddana loogu daray, war fanaankee rabta, fanaankee rabtaa? Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad, markay gabax noqdaan, markay gooja cadda ku gabax noqdaan, qaar meel u sii galay hadday gowracaan, gartaakii wax garaada loo geysan jire gaasiray in fiiri isagoo Laascaanood jooga. War Saado Cali ma ku dhibaysaa? Aan kaa damino. Hadha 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 hadha. Marka ciyaartan Soomaali way ku kala badisay, Soomaali way ku kala badisay. Inahaasi haddii aan kaga gudubno maxaabiistii arrimaheeda, ma arkaysa macnihii maanta social mediaha, yacni cayda Xasan, ammaanta Axmed Madoobe lama qarin karo. Waay, casharkan kuu gelayaa marka hadda wuu kookoobaya casharka maanta. Way isku dhammaatay dalkii la dhihi jiray Soomaaliya. Hadalkayga meel dheer u dhacaya, ha qosolaana kuu gelinayo, ku qosol ama dhab u qaado ama beenaha u qaado, waxaa rabta u qaado. Dalkii la oran jiray, warkayga aad u dhegayso, warkayga aad u dhegayso. Dalkii la oran jiray Soomaaliya way isku dhammaatay. Dalka cusub waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika. Macalinow, adiga ma soo cabtay? Waxaa rabta maa noo sheegaysaa? Aniga kuu sheegi maayo, waktigaa kuu sheegaya haddii la nool yahay. Ilaahay maya aanu dhihi. Dalkii Soomaaliya la dhihi jiray waxaa lagu bedelay Geeska Afrika dal la yidhaahdo. Soomaaliya dalkii la dhihi jirayna waa gobol ka mid ah dalka Geeska Afrika. Kabishi waay inaan ma arkaysa macnihii intaas ka badan aan wax kuu sheeg sheega ma rabo, wuxuu fahmi kartaa. Yaa madaxweyne ka ah dalkan? Xasan Sheikhaa dhihi rabtaa. Dalkaasi waxaa madaxweyne ka ah laba nin. Laba nin hal dal madaxweyne say uga noqdaan? Haddaa lagu baraa. Ra'iisul Wasaare Abi Axmed iyo Madaxweyne Erdogan, iyagaa meeshaasi wakiil ka ah.
Iyagaana dunida ay u dhiibatay kadib markay Soomaali 30 sano ay heshiin weyday. Qaramada Midoobena 25 sanaa dalka fursad la siiyaa dadka inay soo heshiiyaan, dowlad ay noqdaan. 25 sano kadib haddii dowlad aad noqon weydid, waa lagu talinayaa, qaanuun waay. Kurdida oo kalena lagaa dhigi. Kurdidu ma dad yarbaa, laakiin maantay afar dal bay ku kala jiraan, qaaradaha adduunkana way daadsan yihiin. Mise waa isku diidannahay? Waay. Erdogan ayaa sheefka sare ah dalka Geeska Afrika. Sida Suuriya uu mas-uul uga yahay Geeska Afrika, dal kale isagaa ka mas-uul ah. Waxaa ka hooseeya Abi Axmed, waa wiilkiisii, believe or not. Madaxweynaha Soomaaliya hadda noo jooga, madaxweynihiisu waa Abi Axmed. Toos Erdogan uma hoos tagaayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hoos imaanayaa Abi Axmed toos waaya, salliga Addis Ababuu yaallaa, Erdoganana ka koreeya. Horta dalka sidaasuu noqday, ogaada. Kow, mar dhow haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, hadda Ilaahay wuu diidi karaa, howlgal wada jir ah ayaa ka bilaabanaya badda Soomaaliya. Howlgalkaasi milatary waxaa si wada jir ah u qaadaya, u howlgelaya.